Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, murashaxiinta labada gole ee caawa halkan jooga ee loogu xafladaynayo, marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay, taageerayaasha xisbiga ah, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaynaa in ujeeddadii xafladdan halkan laga sheegay, guddoomiyaashii gobollada ee xisbiga iyo xubnihii golihii wasiirada, inay halkan runtii aad loogu faahfaahiyey, aad loogu faahfaahiyey. Waa ujeeddo qura, waa xaflad qura, waa tartan qura, waa xusbi qura, waa isku ujeeddo qura weeye. Waxaa la yidhi marka kubadda la ciyaarayo, kubadda marka la ciyaarayo, tiimka daala labada dibadda lagaga soo kordhiyo, qolada cid loogu soo kordhiyo ayaa adkaada baa la yidhi. Halkan waxaa laga sheegay ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, xubnihii golaha wasiirada oo dhan oo caawa halkan in badan fadhido, oo weliba qaarkood hawl gacanta ku hayeenoo ilaa Saylac ka yimaadeen. Waxaa halkaa ka muuqanaysaa inay caawa halkan dhammaantiin hiil iyo hoo laydinla garab taagan yahay oo caawa ay hortiinna fadhiyaan iyagoo meelo fogo ka yimi. Waxa isu beddelaysaa ciyaartii iminka laga bilaabo siidhi marka la ordayo, siidhiga hal mar baa la yeedhiyaa, jilibkaa la laabaa. Sidii dee alamse iyo waa garanaysaan dee malaa raggii soo gaadhay weli waxbaa ka joogay. Caawa jilibkaa ina laaban, caawa jilibkii la sii daynayaa, caawa jilibkii baa la sii daynayaa. Kolley boosna waa fadhiyaado, isagaa sidaa ciyaarta faahfaahinaya. Tartanku waa laba nooc, midna waa orod, midna waa orod weeye, midna waxa weeye waa ka kubadda la ysu jarjaro weeye. Yah, waa kaa weeye. Caawa ka aynu halkan isugu nimi ee ka dardaarmaynaa waxa weeye waa ka kubadda sidaa la isugu googooyo weeye. Yaa, waa ka kubadda sidaa la isugu jarjaro weeye. Insha Allahu tacaala waxaanu rajayn doonnaa inaynu markaa soo baxdaanna. Kolley guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo waxaan ka codsanayaa markaa soo baxdaanna in sidaasoo kale haddii Ilaahay ka dhigo laydinku xafladin doono insha Allahu tacaala. Waxaa caawa halkan fadhiya Somaliland waxaa ka jira 23 degmo doorasho. Waxaan u malaynayaa caawa halkan waxaa fadhiya 13 baa fadhiya, oo qaybna ay fadhido, qaybna ay wakiiladoodii ay fadhiyaan. Waxaa laydinku celcelinayaa oo intaasoo wasiir iyo xubnihii xisbiga iyo guddoomiyaashii xisbigu, waxaa dardaaranka laydinku celinayaa oo buuggaa yare quruxda badana laydinku soo dhigay inaad ciyaarta si wanaagsan aad u ciyaartaan. Ninka soo gala ee kalarka qabsada markiiba kaadhka huruuddaa baa loo taagaa, laakiin ninka xariifka ahi siduu u wadaabuu goolka la tagaa. Taas ayaynu insha Allahu rajaynaynaa. Waxaannu idiin ballanqaadaynaa, waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla lugayno, inaannu baabuurka idinla raacno, inaannu buur iyo ballaanba idinla soconno, inaannu muddada hawsha ka hadhay inaannu idinla hawshoonno ayaannu taana idiin ballanqaadaynaa insha Allahu tacaala. Taasaa naga ballan Ilaahay ka dhigo. Naasir soo gaaba buu leeyahaye, anigu dee golo deegaanna waa soo maray, maayarna 9 sanaan soo ahaa. Waxaan jeclaa ilaa caawa inaan hadlo, halkaasuu iga eegayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Odayaashu waxay odhan jireen mudda waa meel bay odhan jireen, yoolku waa meel weeye. Waa xildhibaanada xisbilxaakimka ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo guulaysta, oo berri iyagoo guulaystay xukuumaddoodii dhabarka saara oo bulshadoodii wax u qabta Oo dhakhtarka ka shaqeeya, oo caafimaad ka shaqeeya, oo dowladdoodii dhabarka saara, oo bulshada iyo dowladda u dhaxeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.